Raxmaan raxiim. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa lagu soo dhoweeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar, asigoona kulan la qaatay guddoomiyaha xafiiska sii banaynaya, mudane Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiyaha Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa intuu ku sugnaa aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu booqday xafiisyada guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay xarumaha agaasinka caafimaadka, daddhigista, gaadiidka iyo gurmadka degdega, halkaasi oo uu warbixin kaga dhagaystay agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha. Waxa uuna sidoo kale kormeer ku tagay taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee Munisibio.